Imaamku waxaa waajiba markuu khudbadanaya in la aamuso, la dhegaysto. Waxaynu horena usoo marray qof kastoo masaajidka soo gala waxaa mustaxab ah oo sunno u ahe inuu laba ragcadood oo taxiyatulmasjid la yidhaha tukado. Socaynkaa ma ahayn? Imaamkii oo khudbadaynaya qofka hadduu soo galo ka warran, ma sunnaysanaya mise waa iska fadhiisanaya? Waa inuu sunnaystaa, mustaxab weeye. Sidaa inay tahayna Shaaficiyada iyo Xanaabilada qabta, xadiidkana inay u deliishadeen. Maalikiye iyo Xanafiyadu waxay qabaan maya, wuu fadhiisanaya, tukan maayo, oo iyagu waxay ka hormariyeen xadiidkan, waxay ka hormariyeen xadiidkii sheegayey imaamka in la dhegaysto oo aan laga mashquulin axaadiida oo aan la hadlin. Xadiidaasay qaateen, laakiin waxaa ka xoog badan madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabiladu say qabaanoo xadiidkani waa khaas, wuu ka soo reebaya xadiidka caamka ahe xilliga khudbadoo dhan in la aamuso oo aan la hadlin oo waxba la qabanin. Maaragtay, waxaa laga soo reebayaa taxiyatulmasjid waa la tukan karaa, iyadoo daliil gaara ka soo reebay.